Munaasabadan oo ahayd mid uu soo agaasimay maamulka iskuulka Hoggaan Academy ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaana ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii sideedaad ee ka aflaxaysay iskuulka Hoggaan Academy. Munaasabadan ayaana waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo qayb galay, iyagoona u hambalyeeyay dhammaan ardayda ka aflaxaysay iskuulka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii cilmiga aad barateen oo aan annagana markhaati ka nahay, maamulkiinii iyo macallimiintiinii iyo waalidkiinii iyo juhdigiinii kusoo bixiyeen, aad maanta ka dhabayseen inaad heer ka mid ah heerarkii aad rajaynaysaan inaad gaartaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinku dhiirigelinaynaa inaad sii wadaan horumarinta nafsadiina, waxbarashadiina iyo xirfadiina. Xirfaddu waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunyada qofku uu ku shaqaysto waayo. Haddaadan maanta aqoonin kombyuutar, meel aad wax ka qabsan karto ma jirto. Xafiisyada aan ka shaqeyno, dukaamada, waxaan ku dhahay hoolkan hadda aan joogno, qof kasta oo annaga naga mid ah haddaad suuqa wax uga baahato, haddii korontada ay maqan tahay oo kombyuutar uusan jirin, sugaa lagu leeyahay, waxba laguma qaban karo. Hadda haddii aniga qof maanta wax iiga soo baahdo oo kombyuutar aanan haysanin, waxba uma qaban karo qofkaas.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ardada meeshaan ka qalin bedelatay cilmiga iyo aqoonta ay barteen inay bulshada dib ugu celiyaan, sababtoo ah waxaad wax u baratay waa adiga nafsadaada iyo bulshadaada. Cilmiga iyo aqoonta aad baratay waxaa lagaa rabaa bulshada inaad dib ugu celiso, aad ku saacido. Kullamaa cilmigaada bulshada dib ugu celiso, cilmigaada wuxuu noqonaa cilmi naafac ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo kun jeer idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaad kula dardaarmo teknolojiyada iyo faa'iidada iyo qiimahay leedahay waa lasoo sheegay. Waxaan rabaa inaad kula dardaarmo teknolojiyada waxaa waaye farakuhayn, waa mar walba wax cusub aa soo ziyaadaya. Adduunyada maanta waxay ku wareegtay caalamu teknolojiya. Adduunyada dhana waxaa noqotay hal tuulay noqotay.
Computer application waa furaha maanta teknolojiyada casriga ayaan taagannahay. Caafimaadkii asaga maxaa ka dhexeeyo? Waxaa maqalnaa mar kastoo isbitaal la tago, qof kastoo ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxay dhahaan kombyuutaraa lay saaro, kombyuutaraa lay saaro. Kombyuutarkaas muxuu yahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Kombyuutarkaas waxyaalaha uu ka mid yahay wuxuu yahay tool-alka uu ku gaaro diagnostic oo dhakhtarka uu ku gaaro go'aanka bukaankiisa, uu ku yidhaahdo qofkan markuu history iyo examinationka uu la yeesho oo wareysto oo baaro, go'aanka 100% waxaa u dhammaystirayo inuu u baahdo shaybaar iyo kombyuutar iyo waxa la sii mid ah, scan oo kale, MRI, waxyaabahaas oo dhan. Taas waxay u xaqiijinaya marka qofkan exactly cudur hebel ayaa haayo si uu uga daaweeyo.
Kuwaasoo ayagana waqtigoodii nasiinada u soo huray inay farxadda maanta kala qayb qaataan ardada maanta ka qalin bedelanaysa Hoggaan Academy. Isku soo duub, dhammaan waxaan meeshaan u joogno maanta waxay tahay inaan farxadda kala qayb qaadano ardada maanta ka qalin bedelanaysa cilmiga kombiyuutarka ee labada qaybood isugu jira ee tiradooda ay gaarayaan, sida uu xiriiryaha noo sheegay, 115 arday. Runtii cilmiga kombiyuutarku ma ahan wax yar. Cilmiga kombiyuutarka wuxuu noqday sanadihii ugu dambeeyey, aanba dhahaa 10-ka sano ee ugu dambeysay, wuxuu noqday midka ugu wanaagsan ee caalamka hadda lagu shaqaysto. Sidoo kale magaalada tan Beledweyne ama gobolkan Hiiraan annaga hadda u dhalanay oon joogno, xilliyada hore cilmigan kombiyuutarka ah sida hadda oo popular u yahay ama aadka loogu jecel yahay ma uusan jiri jirin.
Waxaan rabnaa inaan horta on ogaano ardayda iyo qof kasto inuu u baahan yahay maadadan computer science. Maadooyinka kale waxay uga duwan tahay iyadu waxay qaas u yihiin skills gaar ah. Qofkii baranaya xisaabtoo kale, xisaab keliya haddaad barato, xisaabay ku anfacay. Haddii aad biology iyo chemistry barato, caafimaad ay ku anfacaysaa. Sidaasoo kale marka maado kastaas meelay qaas ku tahay, laakiin kombyuutarka dunida hadda aan ku noolnahay meel kasta ayaa loo isticmaalaa. Qof aan wax baranin iyo qof wax bartaba way anfacaysaa. La'aanteed lama shaqayn kara hadda tiknolojiyadda. Hadda mobilka waa kombyuutar yar waaye.
Dhakhaatiirta hadda, dhakhtar walbo dhakhtarka isbitaalku ka casrisan yahay waa midka isticmaalo kombyuutarka. Maqaayadda hadda aan joogno naftirkeeda kombyuutar ay isticmaalaysaa, lacagaha rasiidka kombyuutara lagu qaadaa. Sidoo kale dhakhaatiirta kombyuutar ay wax ku baarayaan. Ardayda marka form fourka oo kale sanadkii hore waa loogu soo daray kombyuutar maadada. Awal 10 maado oo imtixaanka ay ku geli jireen, laba maadaa lagu soo daray, business, ganacsiga iyo kombyuutarka. Ardayga marka hore aan u diyaarsanayn ee ku cusbaa way ku adkaanaysaa.
Marka haddii aadan isku baranin ama aad aqoonin, maxaa habaysan kartaa? Marka CV-ga markaa qurxisatid, inaad sii qurxisid rabaa. Markaad diyaarisid oo kombyuutar ku qorisid, haddana qurxinuu rabaa iyo sii beddeluu rabaa. Intaasba haddaadan samaynin oona aadan soo baranin, waxay noqonaysaa marka inaad maaragtay aadan ka faa'iidaysanin. Teknolojiyada casriga hadda waxay gaartay waddamadan hadda hormaroo kaleeto, meelaha ugu badan oo maarata subermarketyada ah, qofka asigaa adeeganaya dukaanka. Waxaa laga yaabaa inuu waardiye bas iridda ka joogo, qof kale oo maarata wax kaa gadaan uusan jirin. Shayga hartaa soo qaadane, mishiinkaa saaree. Marka mashiinka wuu kula hadla. Haddaana marka aad teknolojiyadaas waxba ka aqoonin oo kombiyuutaradaas waxba aad ka aqoonin, see ku adeeganaysaa? Marka ma adeegan kartid. Waa marka maanta keliya maaha inaad ku noolaan doontid magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan maaha. Waa dhaqaaqaysaa, waa tegaysaa, meelo kale aad tegi doontaa. Jiil wax bedeli karo oo maaragtay samayn kara inaad noqotaan waa rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Halkan waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ardada ka qalin jebinaysa kombyuutarka. Adduunka hadda marka la yidhaahdo wuu hormaray, wuxuu u hormaray xirfad. Hoggaan Academy wuxuu soo saaray arday xirfad leh. Anaga bahdeena caafimaadka marka la yidhaahdo, waxaan isticmaalaynaa oo hadda isticmaalnaa mashiino. Mashiinadaan isticmaalnaa waxaa waaye waa semi automatic-ga la yidhahdaa, biochemistryga ka mida, CBC-ga ka mida. Hadda waa la tegay. Marka waxaa la keenay mashiino la yidhahdo full automatic, aanan computer la socon. Computerka waa la keenaa, wuu ku xiran yahay mashiinka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardada maanta ka aflaxaysa Akadeemiyadda Hoggaan. Akadeemiyadda Hoggaan magaceedu ma baahna in la sifeeyo, siduu Ustaad Camaari sheegayba. Aniga waxaa islahaa markii akadeemiyadda la aas-aasa, weliba goobjoogna waa ahaa, markaasay team Hoggaan vision xooggan lahaayeen, sababtoo ah wuxuu visionkooda ahaa inay noqon doonaan hoggaanka tiknolojiyadda magaalada. Maantana waa ka muuqataa. Ma jirto akadeemiyad kale ama goob kale oo tiknolojiyad inta lagu barto sidaan oo kale arday u soo saarto, oo magaaladana ay ka muuqdaan ardaydii ay soo saareen, oo aynan tiro ahayn oo ay tayo la socoto. Waxaan ognahay maanta magaalada waxa ay ka galaan ardadii ka soo baxay Hoggaan. Adduunka maanta wuxuu u guuray dhammaan tiknolojiyad iyo kombyuutar in la adeegsado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Hoggaan Academy, isagoona ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka iyo sidoo kale taariikhdiisa.
Meeshaan maanta waxaan ku sagootinaynaa dufcaddii sideedaad oo ay ka soo aflaxeen Akadeemiyada Hoggaan. Haddaan wax yar ka sheego Akadeemiyada Hoggaan, waxaa la daahfuray ama la asaasay bishii sideedaad 2020-kii. Maanta waxay soo saartay dufcaddii sideedaad. Waadna dareemi kartaan marka arday wax la baraayo duruufo iyo xaalado kala duwan ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan sii dheernahay ka gobolka Hiiraan ahaan duruufo kale oo aysan lahayn gobollada kale, oo ah in sanadkii ugu yaraan hal mar laga qaxo biyo, oo laga yaabay ardaygii aad muddo 5 bilood wax soo baraysay markuu bil fasax helo oo magaalada ka baxo oo baadiyo tago, wixii shanta bil la soo baraya inuu soo iloobaa laga yaaba qaybo ka mid ah. Marka waxaa ku qasban tahay inaad dib ugu celiso cashirkii oo aad waxbarashadii juhdigii marka hore macalinka uu bixinayay, haddii hal saac macalinka cashir uu siinaya, inuu 2 saac ugu dhigo, si cashirkii horena loo soo kofargareeyo, cashirkii cusub oo waqtigu dhinayna la siiyo. Marka magaalada Beledweyne duruufaha jira awgood ayaan waxaan dhexda u xirannay inaan soo saarno arday. Muhiimadda loo furay akademiyada waxay ahayd in gobolka Hiiraan Duruufta xagga tiknolojiyadda ee ka taagan in laga xaqabtiro. Hadafkeena wuxuu ahaa inaan gobolkan Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo xarunta ugu weyn ay ku taalo Hoggaan, baahida ka jirta oo tiknolojiyadeed inaan ka fargarayno. Run ahaantii, marka la furay Hoggaan Academy, waxaa la furay Hoggaan Technology Center. Bilowgii hore, Hoggaan Technology Center waa kambani ka shaqeeyo samaynta website-yada iyo boorarka iyo waxyaalahaas ka shaqeeya xagga tiknolojiyadda. Waa kambani caadi u shaqeeya waaye. Markii magaalada laga furay oo dadkii magaalada joogay loo sheegay, qof kombyuutarka wax ka yaqaana waxaa loo sheegaa waxa loo sameynayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.